أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaalow, halkan barnaamijkan amba qisadani waa qisad ka dhacday dowladda Imaaraadka. Waxa weeyaan qisadani waxa ay ka sheekeynaysaa waalid la yidhaahdo Ibrahim. Ibrahim waxa uu ahaa, maaragtay, nin ka yimi asalkiisu dalka Jordan amba Urdun, Al Urdun wadanka loo yaqaano, oo kamida wadamada bilaad Sham, run ahaantiina ah dal Carbeed. Al Urdun ninkaas ka yimi magaciisa waxaa la yidhahdaa Ibrahim. Ibrahim waxa uu soo degay dalka Imaaraadka Carabta. Waxa uu ahaa xilliga arrintani ay dhacday aabbo haysta saddex caruura. Saddexdiisa caruura wiil ayaa ugu weynaa, curadkiisii ahaa, sidoo kale ahaa wiilka keliya uu haystay, bacdamaaba ay u wehelinayeen laba gabdhood. Labada gabdhood waxay da-doodu kala ahayd 4 sano iyo 9 sano, maya, 6 sano iyo 4 sano. Cubayd, inanka ugu weyn caruurtana, wuxuu jiray 9 sannadood. Markaa 9 sano ayaa ugu weynaa oo wiil ahaa iyo laba gabdhood, sidaan soo sheegayba. Aabbahaas iyo hooyadaas waxa ay deganaayeen magaalada Ashaariqa loo yaqaano amba Shaarja, sida reer Khaliijku ay magacay ugu dhawaaqaan. Halkaas aabbahu wuxuu ku haystay meesha la yidhaahdo garaajka baaburada lagu sameeyo, meelaha baaburadu markay xumaadaan lagu sameeyo. Mechanic buu ahaa baaburada sameeya aabahaasi. Marka garaajkiisa baaburada amba meeshan baaburada uu ku sameeyo, warshadiisan baaburada uu ku sameeyo, waxa ay isla cimaaradda waxay hoosta kaga taallaa cimaaraddu isagu degan yahay, isagii qoyskiisu. Marka xagga sarena waxa guryaha xagga sare ee maaragtay ka sarreeya warshada waxaa kamida gurigiisa, halka hoosena waaba garaajkiisii. Marka ninkani subax walba uu soo daadegaa, meeshiisaasuu ka shaqaystaa, warshadiisaas baaburada lagu sameeyo ayuu ka shaqaystaa. Hadhowna fiidkii gurigiisa ayuu hoydaa amba xilliga qadada. Nin meel fog u shaqo tagaba ma aha. Waxaa la shaqeeya wiil ay walaala yihiin oo caruurtiisana adeer u ah, isagana ay walaala yihiin ayaa maaragtay la shaqeeya. Kadibna waxaa dhacday maalin maalmaha kamida waxa u yimi nin la yidhaha Nidaal. Ninka Nidaal la yidhaahdo waa nin 50 jir ah, waa nin isaga laftigiisu ka yimi dalka Urdun, oo markaa isku wadan bay ka yimaadeen. Waxa uu ku yidhi baabuur markaa uu iibinayay Ibraahim ayuu uu yidhi, "Waan rabaa inaan kaa iibsado." Marka Ibraahim baabuurada ayuu sameeyaa, baabuurada ayuu iibiyaa, waxyaabaha noocaas ka shaqeeya. Kadibna waxa uu ka dalbaday inuu baabuur ay, wuxuu ku yidhi, "Baabuur inamo aan adeer u ahay oo adigu istaqaaniin ayaa ii sheegay inaad baabuurkan aad iibinaysid, marka baabuurka ayaan rabaa inaan arko." Baabuurkii wuu baayacay, wuu eeg eegay, wuxuu ku yidhi, "Haddana bal iminka diyaar ma ihi, bal waan usoo noqon, bal waan rabaa inaan iibsado, waan ku tala jiraa," hadalla noocaasa. Markii uu Ibraahim waraystay ninkan siduu diyaarka ugu yahay gaadhigan inuu iibsado, wuxuu la hadlay raggii isbaray. Marka Ibraahim iyo Nidaal kolkii hore ismay oqoonin, laakiin Ibraahim waxa uu yaqaanay rag amba inamo uu adeer u yahay Nidaal, ayay si fiican isu yaqaaniin. Marka wiilashaasa waxay ku yidhahdeen, "Adeerkayo ayaa raba baabuurka inuu kaa iibsado." Sidaasuu markaa Nidaal ugu yimi Ibraahim. Dadkana dhammaantood waa dad Urdun ka wada yimi amba Jordan ka wada yimi oo isku dal kasoo jeeda. Kadibna markii uu arkay Ibraahim Nidaal inaanu diyaar ahayn, uuna lacag haysanin, laakiin gaadhiga uu iska wareysanayo uun, wuu fahmay, waayo qof walbo business ku jira wuu yaqaanaa markay dadku yimaadaan iska kaa baayacaya iyo dad run ahaantii diyaar ah oo markan raba inay shaygan iibsadaan, waad kala garan kartaa. Markaa markuu fahmay ninkani inuu waxaan iska wareysanayo, uuna diyaar ahayn amba lacagtii aanu haysanin, maalintii dambe waxaa yimi qof kale oo baabuurka rabay inuu iibsado. Bacdamaaba uu arkay ninkan inaanu diyaar ahayn, Ibraahim ninkii diyaarka ahaa ayuu baabuurka ka iibiyey. Laakiin barashadii Nidaal iyo Ibraahim ayaa halkaa ka bilaabmatay, amba sababta baabuurkaasi ku bilaabmatay. Kadib wuxuu bilaabay Nidaal inuu Ibraahim ugu yimaado warshada baabuurada ee uu Ibraahim iska leeyahay. Halkaas ayuu u yimaadaa, wuu la sheekaystaa. Wuxuu ugu imanaya wiigii mar amba laba goor meelahaas ayuu ugu iman jiray. Bacdamaba dad wadan kasoo wada jeeda ay yihiin, Way fududaatay say isku bartaan ee intuu u yimaado uu halkaa kula sheekaysto. Kadibna waxaa dhacday Ibraahim inankiisii curadka ahaa ee jiray keliya 9 sannadood, waxaa caado u ahayd inuu usoo dego aabihii warshada aabihii, bacdamaaba gurigu uu ka sareeyo uun warshada oo isla fooqa uu ku yaalo, inuu inanka yari soo dego oo maaragtay qalqaali buu ahaa ka yari, Cubayda ayaa la yidhaha magaciisa, Cubayda qalqaali weeyaan. Markaa hooyadii ayaa ku maaragtay kolba fadhiisa say u leedahay, ayaa marka dambe ku tira, "Waar orodo, aabaha warshada uga tag." Dabeetana aabihii bay usoo dirtaa marku uu dhibo. Sidii ayuu aabihii ugu yimaadaa, laakiin badanaa waxa aabaha uu ugu soo degaa, uu la yaro joogaa warshada maalmaha fasaxyada, sida jimcayaasha oo kale, waqtiyada maaragtay labada cisho ee fasaxa laga yahay iskuulada ayaa badanaa uu aabihiisa usoo degi jiray. Kadib aabihii markuu ugu yimaado warshada, aabihii buu la joogi jiray iyo adeerkii oo ay aabaha wada shaqeeyaan. Kadibna waxa uu markuu aabihii ku yidhi, "Orodoo gurigii ku noqo," gurigiiunbuu ku noqon jiray oo isla maaragtay fooqii ayuunbuu xagga sare uu kori jiray salaanka, gurigiiunbuu tegi jiray. Waxaa dhacday markaa Nidaal waa kan yimaada warshada ee aabaha ay isbarteen. Saaxiibtinimo muddo gaaban ah ayaa runtii dhex martay labada nin, oo ahayd in uu Nidaal yimaado warshada oo uu la sheekaysto Ibraahim. Kadibna waxa uu sameeyey Nidaal, telefoonkiisa smartphone-ka ayuu wuxuu u geyn jiray Tuyuur Iljanna channel la yidhaahdo, oo channelada caruurta ah oo laga daawado barnaamijyada caruurta iyo film kartoonada caruurta iyo waxyaabaha noocaasa ayuu u geyn jiray. TV wuxuu uga shidi jiray mobilkiisa ayuu uga shidi jiray inanka yar ee Cubayda ee uu Ibraahim dhalay. Marka Nidaal mar walba inanka yar mobilkiisa ayuu u dhiibi jiray. Inankii yaraa wuxuu u arki jiray Nidaal inuu yahay nin adeer ah oo aabihii ay saaxiib yihiin oo markasta warshada uu ku arko. Markaa maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday in uu Nidaal uu isagoo baabuurkiisa ku jira oo baabuurku ku hor parking garaysan yahay warshada, oo markaa aabaha intuu u yimi, intuu Ibraahim u yimi ay sheekaysteen, kadibna baabuurkiisa ayuu koray Nidaal. Waxa uu arkay Ibraahim inankiisii yaraa Cubayda oo baabuurka shirka la isaguna kursiga darawalka mooye kursiga kale fadhiya, inankiisii Cubayda oo baabuurka kula jira Nidaal, laakiin telefoonkii Nidaal gacanta ku haysta oo ka daawanaya film kartoonadii waxyaabihii markay warshada joogaan uu u shidi jiray maaragtay Nidaal. Kadib aabihii ayaa maaragtay daaqada darawalka intuu soo istaagay uu ku fadhiyay kursigii uu fadhiyey ninka la yidhaahdo Nidaal, ayuu aabihii ku yidhi Cubayda, inankiisiibuu ku yidhi, "Cubayda, bax, orado, guriga tag." "Haye," buu yidhi. Inankii yaraa uu baxay. Waxa uu hortiisa ayuu aabihii baa sii eegay salaankii cimaaradda isagoo sii koraya. Markuu arkay aabihii wuu kasoo noqday. Kadibna ninkii Nidaal ayaa wuxuu yidhi, "Waan idinka tegaya haddaba, wax miyaa u baahantihiin? Miyaa wax adeega idin doonaa? Miyaa wax cunto maaragtay makhaayadaha idinka doono? Waxa u baahantihiin ma jiraa?" "Maya, waad mahadsantay," bay ku yidhaahdeen Ibraahim iyo walaalkii. Kadibna halkii ayay iyaguna warshadii, maalin jimcay ahayd, markaa waxay sameynayeen maalinta warshadu ma furno oo dadka customerka ah iyo dadka baabuurada maaragtay samaysanaya lama qaabilo, laakiin warshada dhexdeeda ayay ka shaqeeyaan oo nadiifiyaan warshada, ayay nadaafadeedii hawsheedii bay qabtaan bacdama maalin fasaxa ay tahay. Kadibna waxaa dhacday in uu ninkii Nidaal baabuurkiisii iska kaxaystay, uu iska tegay. Markuu iska tegay, xilligaas Cubayda aabihii guriga u diray waxay ahayd ilaa 7:30 fiidnimo. Ilaa 9-kii habeennimo ayuu u baxay Ibraahim, gurigiisii ayuu tegay, xaggii sare unbuu koray isla cimaaradii. Gurigii marka uu tegay xaggii sare, waxa uu weydiiyey xaaskiisii, "Wiilkeenii Cubayda aaway?" Waa 9-kii fiidnimo amba habeennimo. Hooyadu waxay ku tiri, "Sookii kula joogay, miyaanad maaragtay sidaan anigu uu iiga soo baxay maaragtay duhurkii, dee adigunbuu kula joogaye, aniga iimuu soo noqon." Wuu yaabay odaygii. Inankii wuxuu is yidhi, malaha reer jaarka ah ayuu la ciyaarayaa caruurtooda. Laba reeroo jaara ayaa jiray, qaar ka hooseeya iyo qaar ka sarreeya reerka. Labadii jaarka ahaaba waa la weydiiyey.
Inankii yaraaye Cubayda ma aragteen? Waa habeen bay noqotay, 9-kii sii dhaaftay saacaddu. Markaa miyaa aragteen inankii yaraaye Cubayda? Waxay yidhahdeen dhammaantood maanu arkin. Aabuhu wuxuu yidhi, oo soonigii arkayay isagoo sallaanka soo koraya, xaguu inankii yaraa ka baxay? Waa la waayey. Halkaa markay arrintu marayso, aabuhu wuxuu telefoon uu u diray Nidaal, bacdamaama Nidaal uu warshada la joogay oo mar walba uu inanka yar oo dee qofkii ugu dambeeyey uu ku arkayba uu ahaa. Wuu la hadlay, telefoon buu u diray. Telefoonkii markuu u diray, telefoonkiisi wuu xidhnaa, lagama maaragtay telefoon la qabanay ma waabu xidhnaaba telefoonkii. Kadibna waxa uu sameeyey, wiilashii uu adeerka u ahaa Nidaal ee ay is yaqaaniin Ibraahim ayuu telefoon u diray. Ibraahim wuxuu ku yidhi, adeerkii Nidaal telefoon kale miyuu leeyahay? Telefoonkiisu uu xidhan yahay. Haabay ku yidhahdeen. Nambar kale ayay siiyeen. Nambarkii kale markay siiyeen, telefoon buu u diray. Wuxuu ku yidhi, miyaad aragtay wiilkaygii Cubayda? Nidaal wuxuu yidhi, maya, maan arkin wiilkaagii. Oo ma suurtagal baa inaan wiilkaaga kaxaysto anigoon adiga kuu sheegin oo kaaga fasax qaadin? Maya, ee maan arkin buu yidhi. Okay, halkiibuu telefoonkii ka dhigay. Wuxuu u sheegayna inuu meel fog joogo. Kadibna waxa uu sameeyey, halkii ayuu Nidaal wuu xaliyaal, ninka la yidhaha Ibraahim wuu xaliyaal wuxuu sameeyey ayuu garan waayey. Inankiisi yaraa gacan kuma hayo. Habeen bay noqotay, 12-kii way raadiyeen. 12-kii habeenimo markay marayso ayay booliiskii la hadleen. Booliiskii way u tageen stationkii booliiska. Aabaha iyo adeerka waxay yidhaahdeen, wiilkaygii ayaanu la-nahay, ilmo yar oo 9 sano jira oo isagoo salaankii guriga sii koraya la arkay, kadibna aan dib loo arkin, xaguu ilmaha yar ka dhacay? Kadibna booliiskii wuxuu yidhi aabaha la yidhaahdo Ibraahim ee Cubayda aabihii wuu seexan waayey, isaga iyo xaaskiisu iyo reerkii oo dhan way soo jeedeen habeenkii oo dhan. Warwar iyo walbahaar ayaa reerkii la darisay. Ilmihii yaraa raq iyo ruux meeluu maray lama garanayo. Ilaahay yaabbu u keenay reerkii. Markii dambe, ugu dambeyn waxay sameeyeen, 5-tii galabnimo ayuu aabuhu baxay, 5-tii subaxnimo, 5-tii iyo barkii subaxnimo, ma habeenkii oo dhan siday usoo jeedeen ayuu 5-tii iyo barkii subaxnimo uu aabihii baxay. Waxa uu tegay meesha la yidhaha Nidaal ayuu gurigiisii ayuu raadiyey. Ma oqoonin markaa gurigiisa. Wuxuu la hadlay adeeradii ay maaragtay wiilashii uu adeerka u ahaa Nidaal. Markaa Nidaal waxaa caado ahayd intii ay isyaqaaniin oo keliya ahayd 2 bilood, Nidaal guri wuxuu ugu iman jiray warshada. Warshada ayuu waqti kula qaadan jiray, kula sheekeysan jiray, halkaasuu inanka yarna uu daawadsiin jiray telefoonkiisa. Laakiin Ibraahim mid intuu baxay gurigii Nidaal iyo meeluu ku yaalo waru haya maba ahaba. Muddo 2 bilood keliyana way ahayd intana is yaqaaniin. Calaa ayi xaal, markaa waxaa dhacday in uu Nidaal telefoonkiisii, waxaan ka wada gurigiisii buu yidhi u tag. Wuu waayey gurigiisi, wuu garan waayeyba meel meel ku yaalla dee maba yaqaanba. Marka wuxuu wacay wiilashii uu adeerka u ahaa Nidaal ee Ibraahim is yaqaaniin. Waxay u sheegeen, way tilmaameen gurigu halka iyo halka iyo halkaas ku yaalla, isla magaalada Shaariqana wuu degan yahay. Marka xaafadaasu ku yaalaa, jidkaas, nambarkaas, waxaas way u tilmaameen. Guriga laftigiisii buu tegay. Markaa waa ilaa 6-dii subaxnimo. Albaabkii ayuu garaacay. Albaabkii markuu garaacay, wuxuu yidhi shanqadh. Horta wuxuu yidhi intaanan albaabkaba garaacin, albaabuurkii Nidaal, ilan baabuurka u yaqaano waa kii ugu iman jiray ee hor dhigan jiray warshada. Marka baabuurkii Nidaal oo guriga hor yaala ayaan arkay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan baabuurkii baan sidaa u taabtay buu yidhi, baabuurka birtiisa maaragtay xagga hore ayaan saa u taabtay buu yidhi. Wuxuu yidhi baabuur, ilan ninkan waa nin baabuurada ka shaqeeyaba, wuxuu yidhi baabuurka wuu kululaa. Marka taa micnaheedu weeyaan markaas ayuu yimi oo markaasunbuu baabuurka parking gareeyey. Baabuurka markaa wuu kululaa. Kadibna wuxuu sameeyey, gurigii ayaan tegay buu yidhi, waan ku garaacay. Wuxuu yidhi guriga shanqar baan ka maqlay, guriga in la joogo waan yaqiinsaday, laakiin wuxuu yidhi dhaqso la igama furin albaabkii. Wuxuu yidhi xoog baan u garaacay, weli laygama furayo albaabkii. Haddana wuxuu yidhi waxaan sameeyey, waxaan idhi boliis baan wacayaa.